Iskuulle iyaguna ka badan intaa oo waxaa buuxa Somaliland ka buuxa aan tayo lahayn oo dhakhaatiir soo saara, ama 2 sano ku soo saara ama 3 sano ku soo saara. Dhakhaatiirta maxaan ku qabanaynaa marka? Ma Hargeysa group bay iska toognaa ayay iska soo xiimanayaan dadkina hoyanayaan? Taa kama yeelayno. Dhulku waa kala fog yahay, abaaraa dhacaya. Dee inanta laga soo saaro 80 kilomitir masaafay noo jira ee uur leh ee xabkii ka da'ayay oo intaa inta masaafaha laga Hargeysa la keeno, intaas oo 100 oo dhakhtarra Hargeysa joogaan, cadaalad ma noqonayso. Walaalayaal, dhakhaatiirta runtii waa nolosha biniaadamka weeye. De haddaan dhakhtar lahayn, de nolosha ma suurtagelaysa runtii. Iminka laakiin waxaad moodaa iskuulladii inay ciidda ka bateen. Dhowr qodob baan ka taabanayaa. Iskuulle waxaa jira ganacsi u furan markaan run hadalo. Iskuulle iyaguna waxaa jira tayale oo arday tayala soo saara. Iskuulle iyaguna ka badan intaa oo waxaa buuxa Somaliland ka buuxa aan tayo lahayn oo dhakhaatiir soo saara, ama 2 sano ku soo saara ama 3 sano ku soo saara. Marka waxaa isku milmay ardaygii dhakhtarka ahaa ee takhasuska ahaa ama dhakhtarkii kale caadiga ahaa oo wakti badan intuu geliyey dee iskuul fiican ka soo baxay, iyo iskuulle yaryaroo inta ganacsi loo furtay laleeyahay dhakhtar 2 sano soo bartay baa dhakhtar suuqa lagu soo daynayo. Marka annaga wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka, runtii waxaa noo qorshaysan dhakhaatiirta noocaasa inaanaan marnaba simaynin oo aanan noo sinaanaynin oo aan lagu sii wada daynaynin bulshada Somaliland. Taa waxaan uga jeedaa, de wasaaradda caafimaadku mas-uul bay ka tahay shacabkii Somaliland, bahdii caafimaadkana mas-uul baan ka nahay. Dhakhtarka xaqiisa in la ilaaliyo, neersinka xaqooda la ilaaliyo, wasaaradda caafimaadka mas-uulka ah. Sidoo kale beeshankii iyo shacabkii in xaqoodii la ilaaliyana mas-uul baan ka nahay. Si taa loo fuliyo waa in la helaa dhakhaatiir tayale oo iskuullo tayale oo qiimo badan oo la yaqaano la aqoonsan yahay ka soo baxa. Iskuullada yaryar ciidda ka batay een la garanayn qaarkood meelay ku yaallaanba ee suuqa inta lagu soo daayay ardaydu sanad walba boqolaal ka kala jebinayso, runtii noolama sinaanayaan jaamacadaha waaweyn ee imika ardayda halka caawa fadhida jaamacadaha ay kasoo kala jebiyeen ee jaamacadaha Hargeysa oo kalaa noolama sinaan doonaan, waana u kala way noo kala socnaanayaan. Waxaad moodaa walaalayaal dhakhaatiirtiina Hargeysa ku soo urureen. Somaliland badankeeda waan soo wada maray iminka 7dii bilood oo xukuumadda wasiir wax kala jirtay. Magaalooyinka waaweyn marka laga reebo, hal magaalo oo dhakhtar joogaa ma jirto. Gobolka Maroodijeex haddaynu ka bilowno, marka laga reebo Gabiley iyo Beledgubadle oo dee gobollo gaara iyagu ah, tuulooyinka kale marka la eego ama Faroweyne laakiin ha ahaato, magaalooyin kale inagu xeeran, hal magaalo dhakhtar ma joogo. Imagine inta dhakhtar ee magaalada Hargeysa joogta. Dhakhaatiirta maxaan ku qabanaynaa marka? Ma Hargeysa group bay iska toognaa ayay iska soo xiimanayaan dadkina hoyanayaan? Taa kama yeelayno. Dhakhaatiirta waxaan u samaynaa walaalayaal schedule baan u samaynaynaa, qorshaan u dejinaynaa in ummadda la gaarsiiyo, ummadda u adeegan baan geynayna insha Allah. Waan ognahay dhul waxaa jira hard to reach oo inanta uurka leh markay foolato dee hablo yar oo umulisooyin unbaa jooga. Qof dhakhtaro oo inantaas hadday si natural u dhalweydo dee ka umuli karo iska ma jiro, waa in gaariga soo saara. Gaarigiina jidku waa ogtiin, jidku waa raf, dhulku waa kala fog yahay, abaaraa dhacaya. Dee inanta laga soo saaro 80 kilomitir masaafay noo jira ee uur leh ee xabkii ka da'ayay oo intaa inta masaafaha laga Hargeysa la keeno, intaas oo 100 oo dhakhtarra Hargeysa joogaan, cadaalad ma noqonayso. Si cadaaladda markaan u fulino, annagoo ka duulayna xukuumadda wasiir waxqabad ballanqaadyada shacabka Somaliland la gashay, waxaa naga go-an dhakhaatiirta Somaliland ama takhasus ha ahaado ama dhakhaatiirta caadiga ha ahaadaan in aan u kala diro gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Somaliland. Taasina runtii way iman doontaa.